Xaaladda autism-ka ayaa ka mid noqotay mowduucyada nololeed ee weli ka taagan, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka iyo guud ahaan qurbaha. Cilmi baarisyo dhowaan la sameeyey ayaa muujinaya in tirada carruurta Soomaaliyeed ee ku dhasha xaaladda autism-ka ay si joogto ah u sii kordhayso, gaar ahaan gobolka Minnesota. Warbixinaha la helay ayaa tilmaamaya 16kii carruuraba hal ka mid ah inay ku dhashaan xaaladda autism-ka. Koritaanka tiradaasi waxay culays gaar ah ku noqotay qoysaska Soomaaliyeed ee la tacaalaya daryeelka iyo korinta carruurta autism-ka qaba. Qoysaska qaarkood ayaa ka warramaya xaaladihii kala duwanaa ee la soo mareen carruurtooda oo hadda ku dhow da'da tegaysa jaamacadaha.
Haddana dee mad kala dooran kartid maalintaad ciyaal decide garaysa waad dhalaysaa. Alxamdulilah, Ilaah wuxuu doonu ku siin karaa. Ciyaal oo physical disability leh, ciyaal autism leh, oo maangaar leh, oo ciyaal aan say doonayaan bay noqon karaan. Raxmadda Ilaahay waa inaad adigu markaad Ilaahay weydiisatay ciyaal, markuu ku siiyo waa inaad aada ugu faraxdid. Waxaan leeyahay ciyaal aan maangaar ahayn iyo wiil maangaar, laba gabdhood aanan lahayn. Haddaan ku idhaahdo saddexdoodaba aad baan u jeclahay, kalama jecli. Kulligood ciyaal oo dhanna way hami badan yihiin, waxay u baahan yihiin howlo badan.
Kolley hadda annaga dhinaca waalidiinta haddaan nahay, ee dhinacaas aad uma galno, sababtoo ah waxaan la daala dhacaynaa ilmahanagii. Marka markay noqoto dhinaca dhaqaatiirta iyo dadka, waxaan u daynaynaa ku dhex jiro dhinaca caafimaadka, dhaqaatiirta iyo dadka behaviorka ku jiro oo sentarada furtay oo og wax ka socdo ayaa u daynayna. Laakiin markay noqoto dhinaca waalidiinta, annaga xoogga waxaan saaraynaa insha Allah ama aan u ololeynaynaa in wixii horta marka hore la aqbalo. Haddii aan wixii la aqbalin, baaritaan laguma samayn karo, donation iyo sadaqo iyo in la ololeeyo laguma samayn karo. Maxaa yeele lamaba aqoon, dadki may aqoonsanaba, micnaa may aqbalayaan ilmahoodii inuu hayo autism.
Haddaba, ururka Maangaar oo u ololeeya la tacaalidda xaaladda autism-ka oo ka dhisan gobolka Minnesota ayaa arrintan bulshada ugu baaqay in la fahmo oo qoysaskuna ay la tacaalaan xaaladda iyo caqabadaha caafimaad ee ka imanaya carruurta. Maxamed iyo Maryam ayaa ku baaqaya in bulshada Soomaaliyeed ay si buuxda u aqbasho xaaladda autism-ka, isla markaana la siiyo taageero iyo jacayl iyo faham dhab ah.
Caqabaddu waxay ka jirtaa jahliga bulsho ahaanina haysta inaynu xaaladdan fahanno, sidaan ula noolaan lahayn, sidaynu isu ixtiraami lahayn, oo dadnimada iyo bini'aadantinimadu waxayna faraysaa mar kasta oo duruuf iyo xaalad qof la soo deristo inaad caawiso, haddaadan waxba ku tari karayninna ugu yaraan inaad dhibkaaga ka haysato. Iminka dhibaatada ugu weyn ee waalidiintu wajahaani maaha ilmaha dhibaato ka haysata ama maaha inay dhib ku qabaan ballamaha dhakhtarkay qabanayaan, marba xaaladda isku dayayaan, cuntada iyo dhaayatka ay marba ilmaha ka bedelayaan, ee waxa weeyaan falcelinta taban ee bulshada kaga timaada. Taana sida keliyan kaga bixi karnaa waa inaynan gacmaha iswada qabsano, wax isla baranno, fahano inay dadkan yihiin dad bini aadana Ilaahay abuuray, iyaga laftirkooduna xaalado iyo dabeecado kala duwan leh, oo spectrumku darajooyin kala duwan iyo qaabab kala duwan iyo buu leeyahay. Qaar aamusan baa jira, qaar hadla baa jira, qaar hyper oo dabeecadoodu yara adag tahay ama waxyaabaha qaar dhibaan baa jira, qaar waxaa jira intellectualis ah oo hal ishoodu meelay qabatay 10 second ku sawiri karaya wixii ay arkeen oo dhan. Marka maadaamay waxaasoo dhani dhici karaan, inaynu inagu fahno horta kala duwanaanshaha, aqbalno. Aniguna shakhsiyan ka qoys cusub ahaan, ka qof dhalinyaro ahoo inuu ubad Ilaahay siiye rajaynaya, waxaan aaminsanahay inaan Ilaahay ka baryo awlaad saalixa oo wanaagsan. Haddii Ilaahay ilmo maangaaray siiyana, waan ku qanacsanahay qadarta. Waxaanan aaminsanahay inaan ka diyaarsanahay waalidiintii 10 sano iyagoo oonan xaaladan waxba ka fahansanayn Ilaahay awlaad siiyey, iyo aniga oo maanta ka warhaya xaaladii, garan karaa sidii loola tacaali karayay, haysta waalidiin role model ah oo maaragtay hawshii iga caawin kara, iga garab istaagi kara, family iyo communityna inaan haysto aan ku dhex baxsan karo.
Title ma lihi, laakiin ilmaha maangaarka ayaan la shaqeeyaa, so title ahaan saasa u qaadanaya. Walaahi kama walwalayay hadda, maadaama aan bulshada ku dhex jiro oo aan arkay ilmaha maangaarka say yihiin.
Marka horena kama walwalaynin, haddana maaragtay I'm better equipped. Hadday shanigaasayta igu dhacda hataa, dad badan oo aan aqaano ayaa iga caawin karoon, so kama walwalayay.
Shucayb Absiye, USTV Somali, Minnesota.